Raxweyn waxay ahaayeen qowmiyad awood leh oo dalka taladiisa wax ka jaangooyso. Duulaan ayaa lagu soo qaaday, sidii Soviet Unionka ayaa loo kala qaybiyey. Raxaweyn Dir iyo Daarood iyo Hawiyaa loo kala saaray. Diri waxba looma oggolaan, Hawiyana duulaan buu soo qaaday asoo Turkigiisa wato, meeshana waa qabsaday. Qoladii markaa uu danihiisa ka arki waayane wuxuu ku shaabadeeyey inay yihiin Daarood. Waxaadna ka garan kartaa qaabka uu labada nin oo hadamaha ah u soo kala xushay Xasan Sheekh Maxamuud, ee Xuseen ninka la yidhaahda ee asaga saaxiibkiisa ahaa oo ay muddo soo wada shaqeeyeen oo agaasimihiisa madaxtooyada ahaa oo sanatarkiisa asaga la-aadligii ku waayey, waxa uu uga tegey uu Aadan Madoobe ku qaatay. Anaa haddaba idiin sheegaya haddiinan ogeyn, Aadan Madoobe wuxuu ku qaatay. Aadan Madoobe waxaa la yidhi waxaa tahay nin jijeelo ah oo Gugundhaba Hawiye ah, halka Xuseen ninka la yidhaahda ee Hadame ee Likise la yidhi adigu Dir baa tahay oo nin Arab Sheekh Isxaaq ahaa tahay. Bal halka xaaladdu maraysa fiiriya. Xasan intaa kuma harine, waa soo socday. Beelihii kale ee Laysaan ayuu haddana Laysaan buu wuxuu u kala saaray Hawiye iyo Daarood. Roogow iyo kuwa la halmaala wuxuu yidhi waxaa tihiin Dhulbahante, iska fogeey, kuwa kalena Hawiyaa tihiin, soo dhowaada. Dhammaan beesha Luwaay ayadana wuxuu yidhi Yantaar baa tihiin, niman Daarood baa tihiin, waa laynka ilaalinaya mansabka iyo kursiga iyo magacaba. Raxweyn marka waxay noqotay qoladii Ilaahay inta nasri siiyey, dowlad siiyey, karaamo siiyey, sharaf siiyey, ayagoo gobonnimo haysto gunnimo ku beddeshay. Maantayna hayaan waxa ay ahayd. Firgeeta maanta see dareemeye, see dareemeye? Annaga waa aragnay kuwan kale. Haddaba marka wiilashan yararkaa qaylinayo ee uu ka mid yahay ninka liya Elyaas ee ambasadoorka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigtay ee aan beesha Mareexaan ku waashay, asagu maxaa loo sheegay? Nin Eelaayo ahaa. Waxaa la yidhi asalkaaga Ajuuraan baa tahay, waxaa tahay Ajuuraan, Ajuuraanna waxaad ka tahay Jambeelle Hawiye. Fawziye maxaa loo sheegay? Ajuuraan baa tahay, Kamasle Hawiyaa tahay, maxay Jambeelle Hawiyaa tahay. Dadkan la wade aad arkaysaan ee socdo madaxaana furan, maxaa loogu diiday inuu Koonfur Galbeed xukumo? Nin suraa taaliya, sura waayo. Si kastoon saaxiibu nahay, isku qabiil ma nin, Hawiye matid. Horta halkaasi xaaladda Koonfur Galbeed maraysaa. Markaa intaa kaga gudba sida uu dadkan u bashkaaxiyey, u dhibaateeyey. Firgeete isna waxaa la yidhi Isaaq baa taho, nin Habar Awal ah oo Cabdalla Sacad ahaa tahay, Dir baa taha lagu yidhi ninkii la Firgeeto. Saas asna xilka loogu diiday. Xaaladdu halkaas bay maraysaa. Haddaba marka wararka ugu dambeeyey, guddoomiyihii gobolka degmada Baydhabo Watiin waa la xiray. Asagu waa qolada Daaroodka lagu shaabadeeyo, la baacsanayo waay. Qabiilkiisa waa Haryan, Haryan idimoolo ka yahay, Daarood baa tihiin baa la yidhi, waa la baacsanaya. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, rag kale oo ayagana fara badan oo la baacsanaya, Daarood baa tihiin. Raggii kale ee Haryanta ka mid ahaa ee Sidiiq Doodishe iyo Cabdalla muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cabdalla Isaaqa iyo idinkana waxaa leeyahy Ajuuraan iyo waxaa tihiin iyo Cawramalaa tihiin oo niman Samaalaa tihiin, Hawiyaa tihiin. Xasan Raxweyn waa helay, waa dul fuulay, Ilah ka kiciye maalaha. Haddaba marka waxaan dul istaagayaa, marka aan wax yar aan faahfaahin ka siinayaa ciidankii awoodda lahaa ee dhowr iyo labaatanka teknikada watay ee Koonfur Galbeed ee dowladda xaqa ahayd. Waxay degeen oo ay gaareen magaalada Luuq. Waxay degeen meel la yidhaha Bashiiro oo biyuhu saa u burqanayaan oon cadow gaal ka jirin horey ma ahee. Halkaasay degan yihiin, halkaasay ku xoolo qasheen, ku nabad qabaan, wax dhiba ma qabaan, wada hadallaa socdo. Maadaama uu Xasan Culusow Gurguurta, madaxweynaha beesha Hawiye ee Cali Gaaf, uu lacag laaluusha u diray niman dhalinyarahoo beesha Mareexaan oo Reexasan u dhashay oo ina Cali Kadiye nin la yidhaahdo iyo nin Macalimow la yidhahdo lacag la siiyey. Haddaba waxaan ka sugaynaa ayagan iyo Diyaad Girey iyo nin kaloo asna Waqmaasho lacag la siiyey. Lacagtaasna waxaa la soo marsiiyey nin xildhibaan ah oo wasiir asaga u ah Ayaa hawshaas soo dhameeyey, laakiin waa afar nin, ciidankana ma hor istaagi karaan. Ninkii Maxamuud Sayid ahaa iyo hadday ku turaanturooday iyo ninkii Axmed Madoobe ahaa ayaa hawsha soo farageliyey. Axmed Madoobe baa laga rabaa ciidanka inay Jubbaland yihiin oo magaalada Jubbaland haysato iyo in Hawiye haysto, asaa laga rabaa inuu noo caddeeyo. Wax kaloo meesha yaalla ma jiro. Hadday magaaladu Hawiye haystaanne oo Cali Gaaf haystaanne, hataa annagu Mareexaan baan waa iska difaacaynaa, wax problem maaha. Haddii magaaladu magaalo Jubbaland haysato oo beesha Daarood haysato oo waxaan isku qabnay waan isku qabnay, waa loo qaateen. Intuu cadow cuni lahaa, Cali habaysaysta, adiga waa ku ogan laha hadda, maadaama aad nin Daarooda tahay, wixii qaladood gashay, waxaad dhibaato geysatay, waan ka xisaabtami doonaa. Laakiin hadda Axmed Madoobe waxaa tahay nin Daarood ah. Marka nin Daarood ah aad tahay, magaalada inaad adigu haysato iyo inuu cadowga Hawiye ee Cali Gaaf ay haystaan noo soo kala caddayn. Haddii cadowga Hawiye haysto, annagu inaan iska xoreyno, iska difaacno diyaar baan. Raxweyn ma nihin, dad la kala qaybin kara ma nihin, dad Hawiye iyo Dir iyo loo kala dari kara ma nihin. Dad waxaan nahay Mareexaan la yidhahdo, oday dhalay, waa isdifaacaynaa. Beesha Mareexaan waxaan faraya ciidamada xaqudirirka ah, dowladda Koonfur Galbeed ee beesha Hawiye soo weerartay shaqaystayaashoodii iyo dowladda Turkiga. Waa ciidan, ciidankuna meesha waxay usoo degeen baahi ay qabaan. Hadday Bohol Bashiiro degnaadaan iyo hadday Doolow degnaadaan waa isku mid. Sida gobi lagu yaqaanay ee dhaqankeedii ahayd ee Mareexaan dhaqankiisii ahaa, marti u timid Mareexaan kama seexana, waa soori jiray. Waxaan farayaa ilaa iyo Mareexaanka Dhuyac Garoon joogo, ilaa iyo meesha la yidhaha maxay ahayto, Yaaqa Sacmoojo Exmaya korkeeda joogo ee Guloshimbir joogo, ilaa iyo meesha kan Ceel Waaq joogo, kan Faafaxdhuun iyo Taabtay dhulkaas joogo, dhammaantiin, iyo kan Baar Dheer cirifkeeda iyo Bu'aala joogo, iyo kan Doy shishadeeda joogo gela ku hayo, waxaa laydinka rabaa, qof walba waxaa ku waajib ah naf iyo maalba in la garab istaago ciidamada xaqudirarka ee dowladda Koonfur Galbeed ee aan walaalaha nahay, ee Soomaaliyeed, ee dariska aan nahay, ee dadka daalimiinta ah ee beesha Hawiye ay kusoo duushay. Waxaa laydinka rabaa inaad garab istaagtaan. Sooryadii Mareexaan lagu yaqaanaan rabnaa, geela keena, ariga hala keeno, hala soo dhawey nimanku. Hadday Doolow degaan iyo hadday Bashiiro degaanba, saldhig waa saldhigeedii, halkaasay degan yihiin, waa ku nabad qabaan. Haddii marka Xasan Gurguurta iyo beesha Hawiye ay soo weeraraan, haddii Xasan Gurguurta iyo beesha Hawiye dhul Mareexaan ay soo weeraraan, Mareexaan ow kii yaamba haysto, haddaad Mareexaan dhala tahay, kii mindi haysto, kii toori haysto, kii qori haysto, bartaad joogta ka soo dhaqaaq, saarkana ka soo xiro, bururkana halka ka soo burur. Kan maanta jooga meesha la yidhaahdo Taraka iyo Galgasha Cabdikhayr iyo Gariley joogo, haddii aad maqasho wiil xaduud Mareexaan baa waxa ku soo duulay Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud ilan dowlad ma jirtee, halkaa ka soo duul, soo dhaqaaji, geela ka soo tag, qorigaaga soo qaado, mindidaada soo qaado, adoo bururayo. Dalka waa in la difaaca. Miyaan anagu nahay dad maanta annaga martinoo ah oo degaankooda Hawiye kasoo qabso, isku aruursanayo, isdiyaarinayo, in annaga dusheeda lagu weerari karo? Do you think that? Taasi waxaa gabadheeda guur ma lahan. Mareexan soolida linku yaqaanaa linka rabaa, sharafka linku yaqaanaa linka rabaa, karaamada linku yaqaanaa linka rabaa. Shacab soo qaxay maahana, waa ciidan mataqaanaa xeelo dagaal ku soo baxay oo isdiyaarinayo. Ma sii deganaanayaan degaanka, waxooday diyaarsanayaan 20 iyo dhowrka cisho u harta.